Waxaan la kulmay maalin dhexdaasa anigoo shir ku jira Xalane gudihiisa nin dhallinyaro ah oo u shaqeeya mid ka mid ah hay'adaha caalamiga ah ee dalka jooga. Waan sheekaysanay. Sheekada uu ii sheegay ayaa ahayd mid aad iyo aad u xiisad badan, una qiiro badan, una xamaas badan. Wuxuu ugu yidhi: nin dhallinyaraa baan ahaa, hooyaday aabbahay anoo 3 sano jiray kala tageen. Waxbarasho way igu adkeed inaan helo. Waxaanse ku dadaalo, ayuu yidhi, iskuulkii aan dhiganayay ayaa waxau ahaa iskuul ardayga kowda galaa ama 10-ka arday ugu horeysa la siiyo scholarship, oo ah macnaheeda in lacagta laga cafiyo. Waxaan ku dadaalo, u dhahay, maadaama aan iska bixi karin iskuulka lacagtiisa, in aan 10-ka ugu horeeya noqdo. Sidaas waxaan ku dhameeyey iskuulkii ilaa aan kaga baxay secondarygii. Waxaan galay Jaamacadda Muqdisho. Sidoo kale ay ahayd Jaamacadda Muqdisho kuliyad kasta ardayda 10-ka ugu horeysa waxay ku dhigtaan lacag la'aan ama scholarship. Waxaan ahaa jiray, u dhahay, ardayda ugu horeysa, haddaanba kow noqon ka labaad ayaan ahaa jiray, si aan u daboolo baahida aan iska bixi karin, aan awoodin ee ah inaan jaamacadda lacag ku dhigto. Waxaan arkay, yiri, markii jaamacadda aan dhammayn rabo scholarship, deeq waxbarasho oo dalka Turkiya laga soo xayeysiiyey oo online ah. Waan dalbaday, buu yiri. Jaamacaddii sidii baan ku helay. Waan tegey, deeqdii waxbarashana masterkii ayaan ku soo dhameeyey. Laakiin intii aan master ku jiray ayaa waxaan aad u barta, uu yidhi, luqadda Ingiriiska qoraalkeeda, sida wax loogu curiyo, loogu qoro, khaasatan riboodyada iyo warbixinada. Sababtoo ah waxaan ogaayou dhahay dhalinyaro badan oo aniga ilamida inay master haystaan oo ay taasna iina suuro gelinaynin inaan shaqo ku helo oo aan ku daboolo baahideyda iyo baahida qoyskayga intaba. Saas daraaddeed intii aan masterka sameynayay ayaa waxaan dhinac waday inaan si aniga shakhsiyan isku baro qoraalka iyo ku hadalka luqadda Ingiriiska, gaar ahaan qoraalka, maadaama waxa ugu muhiimsan oo haddii aad hay'ad caalami u shaqaynaysa ay tahay inaad qori karto riboodyada iyo warbixinada aad qori karto. Saas daraaddeed markii aan soo noqonayay taas ayaan ku talagalay. Shaqadan hay'adda hadda aan hayane sidaas ayaan ku helay. Waa nin dhallinyaro ah oo dadaalay. Dhallinyaroy, dalkeenna duruufaha ka jiraahu oo khaasatan ay abuureen argagixisada iyo nolosha kale adag iyo colaadihiisa kee nagu daba dheeraaday waxay noqdeen kuwo qofta neefta ku celinaya oo aanan fursad siinaynin. Caqabaduhuna way badan yihiin. Saas daraaddeed qof kastoo dhallinyaro ah waxaa laga rabaa inuu ku dadaalo siduu caqabadahaas uga tallaabsan lahaa, asaga dariiqo his unique way ama dariiqo gooni asaga uu leeyahayna uu la yimaado, asagoo aanan ka tegaynin dadnimadiisa ama damiirkiisa, isaga oo aanan compromise ka sameyneyn ama aan ka tanaasuleynin in oo dantiisa aanan u duleyneynin, isku duleyneynin dantiisa, dadka kalena sharaftooda iyo karaamadooda aan wax u dhimaynin, sida wiilka aan la kulmay oo runtii qisadiisa aad iyo aad ay ii cajab gelisay. Dalkeenu maalin buu noqon fursadihiisa aan ka faa'iidaysan doonaa, laakiin maanta duruufihiisa way adag yihiin. Sidii aad kaga dabaalo lahaydna waxaad u baahan tahay inaad isku hubayso aqoon, dadaal dheeri ah, akhlaaq suuban iyo inaad mar kasta Ilaahay ku xirnaato. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Muuqaalkan ayaan aada ula tacajabay, weliba i cajab geliyey markaan arkay halaha yar daqiiqadaha yar uu socdo ee weliba qisada ayanta ah oo xambaarsan, xitaa mudan in maanta haddii waxaa weye buug intii laga qoro masxafyada kuwa maanta noogu waaweyn museumka waxay yani waxaa weye u yaqaanaan gaalada, intii maanta noola dhigay in la akristo. Qisadan horta haddeertaan horta waa ku cibro qaadasho. Wax walbaba yani waxay dhahaan Soomaaliyu sheekaba sheekay dhalisaaye. Horta Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin siyaasi ah. Siyaasigana sidiisa yani markuu yani la hadlayo ummaddiisa, waxay dhahaan dadka yani waxa weye siyaasadda aadka ugu takhasusay, wuxuu ku hadlaa luuqad ah inuu isaga danihiisa gaarka uusan toos uga hadlaynin, laakiin sida cad ee waadixa wuxuu ka hadlaya asaga danihiisa iyo baahida markaasi uu qabo iyo wuxuu isleeyahy maanta waad tabanaysaa oo dadku waad u gudbin kartaa ayuu ka hadlaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo weliba sidoo kale xisbiga aan dhihi karo waxaa weeye Tala Wadaag, nimanka ninkan iyo Sheekh Shariif iyo ummad badan oo arkayay, weliba haddeertaan bilaabay olole ah in Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha haddeertaan dalka Soomaaliya kursiga ku fadhiyo ee doonayo in yani waxaa weeye uu qabto doorasho qof iyo cod ah inay kaga hortagaan ayay doonayaan. Dhalinyaradii dalka Soomaaliyeed horta in wax loo sheego waa muhiim. Markii ay noqoto dhanka waxbarashada in lagala hadlo, dhankii haddii dalkan maanta yaa weeye cidda la isdhihi karo dalkan maanta waa loo amaaneynaya, waa uu hogaamin karaa.
Cidda la leeyahay waa ayo? Waa su-aasha la iska weydiinayo. Mida jirtaa waxay tahay marka oo aan doonayo bal inaan wax ka idhaahdo, horta dalkeena Soomaaliyeed maanta dhalinyaro ma leeyahay? Waa su-aasha isweydiinta mudan. Waayo markaan aad u daraaseeyey markii ay yani waxaa weeye maanta dalkeena Soomaaliyeed yaa ku dhinto, cidda ku dhimato waa ayo? Su-aasha weli ma isweydiiso horta, cidda ku dhimato waa aya dalkeena Soomaaliyeed maanta? Waayo dalkeena Soomaaliyeed markii dagaal maanta ay noqoto, mid beel qabiileed iyo markay noqoto yani mid qaram haddii loo dagaalamayo, waxa ku dhinto waa dhalinyaro. Dhalinyaro da-dooda weliba udhexeyso 30 jir ilaa wixii kasii hooseeyo. Xitaa waxaa 30 gaarina marka qaar ku jiraan, 20 jiray u badan yihiin. Waxa tahriibo waddamada kale sii galo waxay u badan yihiin waa dhalinyaro. Sidoo kale dhalinyaradaas waxay yacni waxaa haysto dhibaatooyin ah in dalkooda ay shaqo ka helin, dalkooda ay waxbarasho ka helin. Waxay doonayaan marka inay dibadda markaasi si ay ku aadi karaan ee weliba uga soo heli karaan baahiyahooda meelaha gaarka ay ka qabaan inay buubuuxiyaan si ay u helaan. Waxay yacni u maraan dhibaato iyo qaxar iyo xitaa tahriib u galaan si ay waddamo kale u aadaan. Intaasoo dhan haddeertaan maxaa xalkeeda oo loogu keeni karaa oo weliba lagu xallin karaa? Waxaa lagu xallin karaa wax kale maaha, dalkeena Soomaaliya horta inuu dhalinyaro leeyahay horta in maanta aan ogaano horta waa muhiim. Waayo dal dhan oo dhalinyaro lah oo haddana dhalinyaradiis markaa fiiriso aad is leedahay like dhalinyaro xitaa shaqeynaysa ma aha. War waxaan ka liidanaa maanta waxaa weeye gaalada, annaga dad muslimiin baa nahaye, gaalada yani waxaa weeye maanta waxay gartaan dalkooda maxaa dan u ah ayay maanta ka fikiraan. Kama fikiraan maxaa yani shaksi ahaan adiga dan ku ah, kama fikiraan shaksiga adiga aada wadato maxaa dan u ah, kama fikiraan. Annaga musuq maasuq iyo weliba cadow banaanka nooga soo duulay ayaa maanta na kala geeyey. Inkastoo laakiin culammada xitaa markay hadlaan waxay dhahaan cadow banaanka nooga soo duulay ma jire, Soomaali iyadaa isku duushay dhahan. Waa sida saxda ah. Waayo Soomaalida hadday maanta dad yani waxaa weeye wada educated ay noqon lahayn, yani waxaa la eradicate gareeyo, laga bixiyo jahliga iyo waxyaalaha nuqsaanta ku dhex jirta laga bixin lahaa, maanta miyay dhici lahayd nin tahriibo dhalinyar ah 20 jir ah? Miyuu dhici lahaa nin waxaa weeye qabiil u dhinto maanta oo waxaa weye qori laba dhalinyar inta iskugu dhibo loo 20 jir ah kac islaaya intii la dhaho, miyay dhici lahayd? Waa maya. Intaasoo dhan maxay ku dhacday? Waxbarasho la-aanta. Hadda waxaa lagu leeyahay maanta dalkeena Soomaaliya waxbarashaa ka jirto, dadkeena waxbay barteena lagu leeyahay. Kuwii wax barteen waxaa laga yaabaa laisleeyahay waxbarashada dhab bay ka ahayd, waddamo kale ay dabada u dhaqayaan, waxay ka fikirayaan noloshooda oo keliya, nafsi nafsi oo cid walba ku jiraa. Laakiin inta maanta dhibaataysan, tabaaleysan, mar walbo ilinteeda oo yani waxaa weeye mid uur yani mid banaanba ay ka qumeyso, waa dadka maanta u baahan inay helaan dowladnimada saxda ah. Waddada loo mar haddana ma yaqaanaan. Laakiin waxaad ogaataan dhalinyarada inay maanta bedeli karto, weliba shabaabka inay bedeli karaan. Maxay aheeday, waxaan kala jeedaa shabaab yani maxay dhalinyarada inay bedeli karaan dalkooda maanta. Qaab noocay ku bedeli karaan? Waxay ku bedeli karaan in yani qof walba maanta uu ku mashquulo isaga maanta maxaa dan u ah, dalkaana maxaa dan u ah. Isaga waxaa dan u ah inuu wax barto, waxna u barta nafsadiisa, laakiin haddana munaafacadeeda uu la soo aado dalkiisii, ummadiisa lasoo dhexgalo. Sidoo kale waxyaalaha la isleeyahay waxaa weeye nuqsaan bay ummadda ku keenaysaa in gebi ahaan la iska dhex saaro. Laakiin annaga maxaa nahay maanta? Maxaa cunnaa? Maxaa cabbaa? Caloosha maxaa geli karo? Maxaa yani annaga dhanba intaasaan kusoo koobsanay, annaga dhanbo intaasaan kusoo koobsanay. Anyway, waxaan leeyahay waxay tahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto Ilaah noo gargaaro. Meel walboon joogana waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan Ilaahay ha naga yeelo kuwii waxaa weye burcad uu waxa weye isku mariyo qalbiyadooda, laabtoodana uu Ilaahay waxaa weye ka sifeeyo waxyaalahan xiqdigan iyo weliba mabda'iyan waxyaalahan ay reer galbeedka lagu dhex tuureen oo ah qabiilkan balaayo. Ilahay horta ha naga sifeeyaan leeyahay. Wax kaloon dhaho ma garanayo. Waxaa la leeyahay maanta ummadda Soomaaliyeed haddii hal shay laga dhex saari lahaa, hal shay haddii laga dhex saari lahaa, ummaddu way wada hagaagi lahayd, oo ah qabiilka. Qabiilkaasaa wuxuu sababay maanta in dalkeena Soomaaliya waxa weye gebi ahaanbo uu kala dhantaalmo, dadkeena Soomaaliyeedna ay maanta qof walba dhinac uu oonaya. Marka waxaan leeyahay waxay tahay Ilaahay haan isku keen hagaajiyo, qalbiyadeennana Ilaahay ha miday. Muuqaalka inahaan kusoo ameeraya intaan muuqaalka xig kulmi doona kuleeyahay muuqaalka noo like, subscribe noo sar, weliba nagu soo biirtaan cusub tahay. Haddaan joogto waxaan kuleeyahay aad baad u mahadsantihiin.